Waxaliyo waxuu ka qaatay iyo wuxuu ku dileen, sabab ku dileen annagu ma garanayno. Waxaan leenahay oon maqashiinaynaa dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka City ka degmada. Waxaan faraynaa oo kaleeto ku qaboobaynaa annagu, wax kaloon ku qaboobaynaa ma jirto. Waxaan ku qaboobaynaa ninkii ninka odaygaa dilay ee miskiidka ku dhex dilay in gacanta lanaga soo gasho oo dowladda gacanta laga soo gasho, gacanta dowladda laga soo nafsigadaygii oo la soo qabto. Hadduu dadku siman yahay, haddii Etoobiya la wada yahay, ha la soo qabta ninkii ciidanka ku jiray, ha la soo qabto, gacanta gobolka ha la soo gasho. Sidaa baan ku qaboobayna. Waxaa ka yar oon ku qaboobayn aaskii qaati iyo xoola qaati iyo waxaan aqbalayna maaha. Waayo hadday xoolo rooyin waan qaadnay. Halka baa laba dhalinyara loo toogtaa cisho dhaweed, bishii hore Rabadaan ka horreysay, laba dhalinyara oo ubaxa yaa la toogtay. Midna waa sankaraad, midna uu tegey. Aaska qaata oo aaska qaata, boqolkii qaata oo iyaa la yidhi. Ma qaadanayno kani 100 maanta ma qaadanayno. Hal waxana noo dilayo horta hana noo sheego, waxana noo dilayo horta hana noo caddeeyo, oo sababta hana noo dilayo ee dadka loogu dilayo hana noo caddeeyo, hana noo caddeeyo. Kontarabaa maaha, waa ujeeddo cad, waa wax cad oo iska cad. Waa miskiid dhexdeed. Miskiid ma kontarabaa buu dhex galaa? Miskiid ma kontarabaa buu galaa? Kontarabaa miskiid buu dhex galaa? Waxa weeyaan waxaan leenahay oon u sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa oon ka codsan annagoona dhaafaynin oo eegayna oo weli tixgelinayna iyo ta dowlad deegaankaba, waxaan leenahay ninkii ninkaa dilay sharciga ha la hor keeno. Taasaan ku qaboobayna haddaan shicibkii nahay, annagoo ku hadlayna afka sicibka odayaasha gobolka City afkiisa annagoo ku hadlayna iyo eheladii marxuumka gebi annagoo ku wada hadlayna, waxaan leenahay ninkaa ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno baan leenahay. Intaabaan ku qaboobaynaa. Wax kaloo 100 la yidhaahdo oo 100 qaata iyo waxaa qaata, 100 waan ku baryooyni, kuma baryayno. Ha la soo qabto, sidaa baan leenahay. Cod dheer baan ku bixinaynaa, sidaa baan dowladda ka codsanaynaa, yaan ka codsanaynaa. Intaa baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xalay oo ahayd habeen jumco ah oo ku beegnayd 16-kii bishii May, saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo, Muuse Jaamac Xoosh oo masaajidkan hadda aan dhex joogno mu'adin ka ahaa, muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay ahaa, degmadan Shiniile u dhashay oo deganaa oo nin waayeela ahaa, yaa xalay ciidamada federaal booliska Etoobiya halkaa gogoshiisa isagoo hurda xabad ay la dhaceen ay ku dileen. Arrinkaasi yaa xalay foosha xun leh iyaa magaalada Shiniile, deegaanka Soomaalida ee gobolka City ka dhacay. Waxaan leenahay haddaan duqaydii nahay, falkaas foosha xun leh ee muwaadinkaas nabadda ku seexday ee wax dembiya aanan gelin halkaa loogu yimiday ee lagu dilay sharciga masaajidkiisa dhexdeeda mataqaanaa loogu yimiday, arrinkaasi waa arrin diinta islaamkana taabanaya, muwaadiniinta Itoobiyana mataqaanaa dastuurku nabadgelyadooda in la sugo oo baneeyey, ciidankii loo tababaray inay nabadgelyadiisa ilaaliyaan ay sugaan, sidii shiftadii inay halkaa ugu yimaadiin inay ku dilaan, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa 100%. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglihii in si degdega loo soo qabto oo sharciga loo hor keeno, oo sidaa uu u dilay halkaa uu ku dilay lagu dilay isagana. Saasaan codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha islaamka gobolka City, xalay jimcihii 11-kii habeennimo waxaa ka dhacay magaalada Shiniile wax aan Etoobiya horey loogu arag. Waxaa weeye ciidamada Etoobiya ee maaragtay boolis federaalka waxaa ku dhex jira oo caddaynaynaa cid doonaysa inay ummadda Etoobiya diindiinis ku hayso.